Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jaceyl Saafi Ah ama Jaceylkayga Waa Daacad, afiintigiisana uu yahay Sufyana Pyar Mera. Xalqadii 83aad ayaa inoogu dambeysay dhowr maalin ka hor mar aan soo tabinaynay. Haddaba xalqada 84aad ayaan maanta ka bilaabeynaa, waxayna xalqadu ka bilaabanaysaa Saaroon iyo Saldaanad oo markaas la qaban qaabinayo xafladda arooskooda oo sangiidka loo yaqaano. Kaynaad waxay iska dhigaysaa gabar daacad ah. Waxay u imaaneysaa Saldaanad oo isdiyaarinayso. Kaynaad ayaa u imaaneysa, waxayna u keenaysaa labis. Waxay leedahay: "Walaasheydiyey, mataanteydiyey, waa inaad labiskan soo xiritaa, sidoo kaleetana aad isku soo diyaarisaa arooska, laakiin waxaan ka xumahay ilaa iyo hadda inaadan aniga ii aamineynin." Saldaanad waxay dhahaysaa: "Aniga qalad kuma lihi inaan ku aamini waayey, sababtoo ah adiga ayaa marka hore qalbiga iga dishay, sidoo kaleetana waxyaabihii xunxun aad mar walba sameynaysay. Aniga kaliya ma ahani, qof walbo ku aaminaya ma jirto. Kaynaad, midaas ogow." Kaynaad waxay leedahay: "Aniga markaas waxaan u haystay inaad ina adeertay kaliya tahay, balse hadeer waxaan ogaaday inaad mataanteyda tahay oo walaashay tahay, hooy hal hooyo hal aabana inaa wada dhaleen. Marka sidaa awgeed aniga waan isbedelay hadeer, xumaantiina waan iska dhaafay. Adiga iyo Saaroonna farxad ayaan idin rajeynayaa, farxadiina iyo guurkiina iyo jaceylkiinana waan soo dhaweeyey, anigana waan isbedelay, ee sidaas igu qaado." Kaynaad waxay leedahay: "Inaan ku aamino way adag tahay, laakiinse waxaan aad sheegaysid iyo labiskan inaan kaa qaato ayaan u malaynayaa." Adigu way ku qasbaysaa labiskii. Ugu dambeyna Saldaanad labiskii way qaadanaysaa, Kaynaadna way soo baxaysaa. Meeshan waxaa imaanayaan Saaroon iyo dadkii kaleeto. Intaas kadib waxaa dhacayso Sabina ayaa lasoo galaysa, iyadoo markaas iska dhigayso gabar kabalyeri ah oo cabitaankii waxyaabaha qayqaybisa, sababtoo ah Sabina waa guriga waa laga eriyey. Qoyskii markay ogaadeen xumaanteedii, waxaa go'aan lagu gaaray inay guriga ka tagto. Kaynaad ayay macsalaameynaysa, waxayna dhahday: "Si toos uma bixay, sidii gurigood kusoo laabanaysaa, weliba waxaan aniga samey ku dhaha ayaad ii sameynaysaa." Sabina sidii ayay yeeshay. Waxay soo samaysatay marka muuqaal kabalyeri ah oo gabdhaha guriga ka adeegaan oo cabitaanka dadka u gegeeyaan, arooska dadka ka shaqeynaya ayay ka mid noqotay. Dadka dhanna ma fahamsana marka laga reebo Kaynaad. Kaynaad waxay rabtaa mar kaleeto shirqool inay u dhigto Saldaanad. Waxay doonaysaa markaasi inay disho. Geed kor ku xiran ayay rabtaa xarigga inay u furto, kadibna Saldaanad ku dul dhacda geedaasi, sidaasna Saldaanad ku dhimato. Howshaasna Kaynaad waxay u dirsatay Sabina. Dhinaca kaleeta Niilam ayaa dadkii oo dhan meesha isugu keentay. Waxay dhahaysaa: "Waxaan doonayaa inaan idinkaga sheekeeyo qisada Saaroon iyo Saldaanad." Markii qisadii uga sheekeyso, in cabaar ahna ay sheekadii wado, waxay Niilam dhahaysaa: "Intan ka badan ma sii wadi karo, sababtoo ah waxaa jiraan ama meeshan fadhiyaan dad ka maseeraya jaceylka Saldaanad iyo Saaroon." Hadalkaas markay dhahaysana waxay fiirinaysaa ama eegaysaa gabadhii Kaynaad ahayd. Kadibna masraxa waxaa soo fuulayaan odaygii Miijaan ahaa ayaa soo fuulayo, wuu ciyaarayaa, music ayaa loo daarayaa. Waxaa kaloo haddana soo fuulayeen qoyska dadkii ugu waaweynaa, sida Saynab, Rubina, Gazala iyo dadkii waaweynaa ayaa meesha soo fuulayaan, ayagoo u dabaaldegayaan xafladda arooska Saaroon iyo Saldaanad, sababtoo ah arooskooda waa laisku ogolaaday. Odaygana wuxuu ku dhawaaqay inuu isku guurinayo, waxaana loo diyaarinayaa markaasi arooskoodii. Intaas kadib waxaa dhacayso Sabina waxay furtay xarigii, waxayna kusoo deysay Saldaanad. Ayeeyada guriga ayaa arkaysa wax soo socda oo markaasi Saldaanad ku dhici rabaan. Markaasay qiilinaysa, dadkii oo dhan way kala cararayeen, Saldaanad kaliya ayaa meesha kusoo hartay, wayna ku dhici rabaa marka darbaalkii wixii weynaa. Haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa, waa xalqadda 84aad. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 85aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Saldaanad waxba ma gaarin, Kaynaad ayaa badbaadinayso. Kaynaad waxay waxan dhan u samaysay inay dadka dhan kalsooni ka abuurato, sidoo kaleetana Saldaanad ay kalsooni ka samaysato. Iyada ayaa dhinac u riixday, misena bahashii ku dul dhici rabtay ka badbaadisay. Kaynaad dhaawac yar ayaa soo gaarayo. Saaroon ayaa qiilinayo, wuxuu leeyahay: "Saldaanad, uma waxbaa ku gaaray?" Waxay leedahay: "Waan fiicanahay."
Saldaanad ayaa xaalka Kaynaad weydiinayso. Kaynaadna waxay leedahay, waan fiicanahay anigu. Sidoo kaleetana Zaynab ayaa Kaynaad habsiinayso, falka fiican ay sameysay ayay markaasi ku riyaaqaysaa. Haddaba xafladii ayaa lasii gudagalayaa. Saaruun iyo Saldanad ayaa masraxa loogu yeerayaa si ay u ciyaaraan. Halkaasay iigani ku ciyaarayaan. Wax yar kadib Saldanad ayaa markaasi daawo yar u keenaysa Kaynaad si ay dhaawac yar isaga mariso. Markaasay Kaynaad waxay leedahay, waxba sidaas ay fiirinin, aniga waan isbedelay, waad ujeedaa. Waa run inaan jeclaa Saaruun. Waxaad ogaataa jaceylka aan Saaruun jeclahay waxaa ka weyn jaceylka aniga hadeer aan ku jeclahay adiga, sababtoo adiga dhiiggayga ayaa tahay, walaashay inaad tahay ayaan ogaaday. Saldaanad hadalladeedii way la yaabaysaa, wayna iska tagaysaa daawadii markay siiso. Intaas kadib waxaa dhacayso gabadha Kaynaad ah qorshe weyn ayay wadataa, laakiinse Saaruun oo usii socda Saldaanad si uu kula kulmo ayaa dhexda waxaa ka qabanaysa Rubina oo ahayd Saldaanad haweeneydii soo korisay. Waxaa leedahay, inaan kula hadla ayaan rabaa. Dhanka kushiinka ayuu usoo wadaya, wuxuu leeyahay, shaah mayaan kuu sameeyaa mise waxaad cuntid? Shaah ayuu u sameynayaa. Shaahii waxay leedahay sokorta wuu ku yar tahay. Kadib ayuu dhahayaa, malab baan kuu keenaya haddii sidaas tahay. Waxay leedahay, iska dhaaf. Halkaasay labadoodii ku kaftamayaan, laakiin hadal muhiim ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, aniga waxaan ka cabsanayaa Saaruun aabbaha inuu waxyeeleeyo gabadhayda Saldaanad, sababtoo ah Saldaanad mar walba aniga difaacay, aabbahana marnaba ma ogola gabadhayda, wuu necab yahay. Wuxuu dhahayaa, aabahayga arooska uu aqbalay, waad ogtahay markii uu ku dhawaaqay inuu arooskan soo dhaweynayo iyo aniga iyo Saldaanad xiriirkeena, iyo maxaa sidaas u leedahay? Duqdii Rubina ahayd waxay leedahay, anaga dhan waxaan ognahay inuusan arooskan si niyad ah u aqbalin. Markuu arooska aqbalayna Kaynaad hadalkeedii ayuu ku aqbalay oo Kaynaad ayaa wax u sheegtay, sidaas darteed ayuu aroosku ku ogolaaday. Anigana Kaynaad kuma kalsooni mana jecli, sababtoo ah dabcigeeda iyo falalkay sameynaysa ayaa iska xun. Marka waxaad ogaataa gabadheydii adigan kugu ogahay, si fiican iigu ilaali. Saaruun wuxuu dhahayaa, waxaan ku ballan qaadayaa Saldaanad inaysan waxba gaaraynin intaan aniga noolahay. Markay baxdo Rubina ayuu isleeyahay, maxay tahay waxa Kaynaad ay aabihii u sheegtay misena uu arooskan ku ogolaaday? Waynaan arrinkaas ogaadaa, ayuu isdhahayaa. Kadibna shanqar ayuu ka maqlaya qolka gudaha, ilaan Kaynaad baa wax baarayso. Dharkii iyo waxay intay qastay ayay kartoon yar ama bokis yar aragtay. Intuu qolkii shanqarta ka yeeraysay soo galo ayuu wax ka baarbaarayaa, mise waxba ma joogaan. Dariishadii ayuu soo xirayaa. Kaynaadna mar hore meesha ka baxsatay. Waxa uu imaanaya Xamso, wuxuu leeyahay, maxaad la walwalsan tahay? Wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa Kaynaad aaway? Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu Saldaanad la kulmo, laakiin waxaa la leeyahay Saldaanad hablo badan ay dhexda kaga jirtaa ee iska joog. Markaasuu dhahayaa ninkan Saaruun ah, waxaan Kaynaad meeshii miyay joogtaa? Xamsena wuxuu dhahayaa, haa, Kaynaad meesha ayay joogtaa. Waxaana caroonaya ninkii Saaruun ahay marka uu maqlo in Kaynaad ay ka agdhowdahay Saldaanad. Sidoo kaleeto odaygii Saaruun dhalay ee Maamuun la dhahay wuxuu la kulmayaa Kaynaad. Wuxuu leeyahay, aniga arooskan inuu dhaca waan kasoo horjeedaa, ay adiga ii sheeg qorshahaada iyo sidaad ku joojin lahayd arooskan. Kaynaadna waxay dhahaysaa, midaas waxba ha ka walwalin, qorshe weyn ayaan diyaariyey oo aan arooskan ku joojinayo. Haddaba xalqadda 85aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 86aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Saldaanad ahayd oo wax loo xirayo. Zaynab ayaa wax u xiraysa. Waxay leedahay, cayuumanaaska iyo markaasi xasid oo dhan kuma imaanayaan intay geedani ku xiran tahay. Iyadoo meeshii la wada joogo, Saldaanad ay waxay soo galaysa Kaynaad oo markaasi wada labis aroos. Waxay leedahay, waxaan ogeynay labiskani Saldaanad inay xirato. Markaasay waxay leedahay Zaynab, sida caadadii dhaqanka ah, Saldaanad waxaa labiskan inay siisa loogu talagalay sodohdeyda, waana Gazala. Markaas ayay dhahaysaa, aniga si kalgacayl ayaan kusoo diyaariyey, in layga aqbala ayaan rabaa. Saldaanada waxay leedahay, maadaama Kaynaad ay soo diyaarisay, iyada ayaan labiskeedii xiranaya si aan kaga farxiyo. Kaynaad intay faraxda ayay habsiinaysaa Saldaanad, sidoo kaleetana Gazala ayay habsiinaysaa. Rubina way yaaban tahay. Intaas kadib Saldaanad waxay gabadhii Kaynaad ahayd waxay codsanaysaa Waxay leedahay, aniga ayaa diyaarinaya Saldanad mar walba, xitaa dahabkii ee xiran lahayd anigaa usoo dooqay. Ayadoo meeshii la wada joogo, waxaa imaanaya Saaroon. Markuu Kaynaad arka ayuu sii caroonayaa. Rubina iyo dadkii kale Gazala waxay ku dhahayaan, maxaad usoo gashay halkan? Arooska intuusan dhicin ka hor inaad aragtid Saldanad looguma ogola. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa Saldanad inaan la hadlo. Saldanad ayuu gooni ula baxayaa. Wuxuu leeyahay, maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa cusub? Maxaa daran? Wuxuu leeyahay, maxaad ka ag sameynaysaa Kaynaad? Kaynaad maxaad ugu dhawaanaysaa mar walba? Waxay leedahay, Kaynaad waa walaashii. Wuxuu dhahayaa, Kaynaad inay ku dishay ayay isku dayday. Waxay dhahaysaa iyadana, soo ma ogid shalay inay i badbaadisay? Wuxuu dhahayaa, waxaasi waa jaliinkeeda iyo qorshaheeda. Aniga marnaba Kaynaad kuma kalsooni. Waayo Kaynaad inay ku dishay ayay isku dayday. Waxaad ogaataa mar kaleet haddii fal xun isku dayday inay kugu samayso, aniga Kaynaad ma dhaafay, kow ayaan ka siinayaa. Waxay dhahaysaa, isdeji, waxaas ma jiraan. Maanta waa arooskeena. Sidoo kaleetana farxad muuji, shakiga iyo walwalka iska dhaaf, waxba ma dhacayaan. Dadkan oo dhan dadkayga waaye, wayna markaasi garabkayga ayay taagan yihiin, adigana walwalka iska dhaaf. Halkaasuu hab ku siinayaa. Markaasay ku kala tagayaan isagoo walwalsan, misena dhahayo, is ilaali, aniga Kaynaad kuma kalsooni. Intaas kadib waxaana la tusayaa Rubina oo markaasi sawirkii Saldanad daawanayso. Zaynab ayaa u imaanayso. Waxay leedahay, arooska qaban qaabadiisa ayaan ku guda jirna, adiga halkan maxaad ka sameynaysaa? Labadooda way sheekeysanayaan. Zaynab waxay dhahaysaa, adiga Saldanad si fiican ayaad usoo korisay, aniga laakiin Kaynaad waan ku fashilmay korismadeeda. Rubina waxay dhahaysaa, Kaynaad maxaa ka qaldan? Maxaa dhacay? Wax dhib ah miyay samaysay? Markaasay dhahaysaa Zaynab iyadoo runta ka qarinayso duqdani kale Rubina ah, waxay dhahaysaa, sidaas ma ahan, balse waxaa xaqiiq ah labadooda inay Saldanad mar walba fiican tahay. Ugu dambeyn Rubina way soo baxaysaa iyadoo doonaysa inay la kulanto Saaroon. Saaroon ayay u imaanaysaa isagoo sheex cabayo. Waxay leedahay, muxuu dhahayaa horta, ma wax dhib ah ayaa jiro? Saldanad oo xaalkeeda waa sidee? Markaas ayuu dhahayaa, waxay leedahay, Saldanad wax dhib ah ma qabto, ee adigu maxaa Kaynaad u neceb tahay? Markaad aragtan u carootaa, ii sheeg, ayay dhahaysaa. Wuxuu leeyahay, wax saas ah ma jiraan, aniga Kaynaad ayaan guursan lahaa, balse hadeer Saldanad ayaan guursanayaa. Kaynaadna aniga weligay ma jeclaanin, marka laga reebay inay qoyska ka mid tahay mooye. Rubina waxay isku dayeysaa bal Kaynaad inay wax ka ogaato. Haddaba way iska soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Saldanad, wayna u ducaynaysaa. Dhinaca kaleeta Zaynab way soo baxaysaa, Kaynaad ayay u imaanaysaa, qolkii ayay hoosta ka xiranaysaa. Sabiina ayaa isku dayeysa markaasi inay dhegeysato sheekada Zaynab iyo Kaynaad. Zaynab waxay dhahaysaa, Kaynaad i dhegeyso, maanta waa arooska Saldanad iyo Saaroon, wax dhib ah inuu dhaco ma rabo. Kaynaad waxay dhahaysaa, hooyo, waxaan kuu ballan qaadayaa maanta inaan wax xun sameyneynin, aniga waan isbedelay, iyo aamin. Haddaba iyadoo meeshii teegan, Rubina ayaa u imaanayso oo Sabiina oo albaabka ka dhegeysanaysa sheekada Zaynab iyo Kaynaad. Markaasay dhahaysaa, maxaad halkan ka sameynaysaa? Sabina waxay iska dhigaysaa naag waayeel ah. Waxay leedahay, wiilkan ayeyda u ahaa ayaa halkani kabalyeeri ka ah, arooskana qaban qaabayaashooda ka mid ah, isagii ayaan soo doonay. Rubina markaasay dhahaysaa, orod hoolka weyn tag, meesha ayuu joogaa, wiilasha iyo dadka badankood meeshay joogaan. Intaas kadib waxaa dhacayso arooskii ayaa la qaban qaabinayaa. Kaynaad oo isdiyaarinayso, Saldanad oo isdiyaarinayso, waxaa u imaanaysa Kaynaad. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan wado Saldanad, meel ayaan u wadaya, waana arrin sir ah. Rubina way u ogolaanaysaa. Saldanad iyo way israacayaan Kaynaad. Meesha waxaa imaanaya Saaroon oo raadinaya Saldanad. Rubina ayaa u sheegaysa in Kaynaad ay waday, hadeerna ay baxeen. Saaroon ayaa walwalayo. Markaasi Rubina waxay dhahaysaa, maxaa dhib ah oo jira? Wuxuu dhahayaa, aabba ayaa fariin iisoo sheegay inaan Saldanad u sheegan rabay, laakiinse way baxday, dhib ma lahan, waan iska sugayaa. Waayo Rubina ayuu ka qarinayaa arrinta sirta ah, sirtaasoo ah in Kaynaad ay khatar badan tahay, hadda ka horna isku dayday inay disho Saldanad. Haddaba Saldanad ayuu wacaya, taleefankeedii mana helayo. Wuu walwalsan yahay, inay wax ku dhacaan ayuuna ka baqayaa. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan ku xijinaynaa marka falanqeynta xalqada 87aad oo muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Saldaanad oo Kaynaad ku dhehaysa halkeed ii wadaa, Kaynaadna waxay leedahay waa lama filaan ii soo soco. Marmarka qaarna maba la hadlayso, meel ayay keenaysaa. Saldaanad way cabsanaysaa, waxaa soo wacayo ninkii Saaruun ahay. Wuxuu leeyahay halkeed joogtaa? Waxay leedahay meel heblaaya ayaan joogaa. Wuxuu leeyahay maxay Kaynaad agtaada ka qabanaysaa? Markaasay weydiinaysaa siduu ku ogaaday inay Kaynaad ay la jirto. Kadib gabadhii Kaynaad ahayd dhulkii qodaysaa. Saldaanad way cabsatay, waayo taleefaanka xitaa Kaynaad ayay ka qaaday, waxayna dhahday qof saddexaad inuuna soo dhexgala ma rabi. Saldaanad waxay gacanta ku qabsatay dhagax si isku difaacdo. Haddaba Kaynaad dhulkii markay qodo waxay kasoo saaraysaa boombalo, boombalo yar. Waxay leedahay ma xasuusataa boombalahan markii aan yaryarayn ayaan dhulkan ku qariyay, sababtoo ah waxaan u malaynayay boombalahaada iyo keyga inuu midkaada fiican yahay. Anigoo maseerkaa qaba ayaan boombalahaadii kaa xaday, halkan ayaan ku qariyay. Saldaanad waxay leedahay boombalahan adigaa lahaa weliba weligaaba, hadeerna adigaa iskale. Waxyaabo kaloo xusuus ayay soo bixinaysaa. Saldaanad way dhoola cadeynaysaa. Meesha waxaa imaanaya ninkii Saaruun ahay. Wuxuu kala tuurayaa Kaynaad, waayo wuu ka shakiyey inay waxyeeliso ayuuna ka baqay gabadha Saldaanad ah. Wuxuu leeyahay naga tag, wuu kala tuurayaa. Saldaanad ayaa celinaysa, waxay leedahay hadiyada ayay i siinaysaa ee maxaa sidan ugu gashay? Sidoo kaleetana Saldaanad waxay raaligareynaysaa gabadhii Kaynaad ahayd. Wuxuu dhahayaa Saaruun haddii hadiyad ku siinaysa may guriga kuugu siiso, maxay halkan kuu keentay? Waxay dhahaysaa Saldaanad halkan waa meeshii aan ku ciyaari jirnay yaraanteena, waana meel xusuus ah. Haddaba Saldaanad iyo Saaruun way isa soo raacayaan. Kaynaadna hadiyadii burburtay ayay aruurinaysaa. Gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaray. Waxay wacad ku maraysaa maanta inay ballankii ay qaaday ay fulinayso, iyada keliyana uu guursanayo ninkan Saaruun ah, Saldaanadna ay ka takhalusayso. Dhinaca kaleeta arooskii ayaa dhici rabo, wadaadkii wuu joogaa. Saldaanad iyo Saaruun goobtay imaadeen, laakiin moobilkii ku sheekaysanayeen fariin qoraaleed. Saaruun ayaa raali gareynaya Saldaanad wixii uu sameeyey awgeed. Saldaanad waxay leedahay waxaan kuga ciqaabayaa arooska ma aqbalayo. Markuu wadaadkii dhaho arooskan raalli ma ka tahay, maya ayaan dhahayaa, ogow ayay dhahaysaa. Waana muuqaal foodo ah ee iyadu ku foodeynayso isagoo kuna dhibayso. Intaas kadib Kaynaad gurigii soo galaysaa, gaar ahaan qolkeedii, muraayadiina isku eegaysaa. Waxay iska bixinaysaa bahashii madoobeyd ee xirnayd, waa shuko ama waxay adiga dumarka xirtaan. Markay iska siibtana waxayba xiran tahay labiskii arooska ee xirnayd Saldaanad mid u eg, isla labiskaas kale oo mid u eg ayay xiran tahay. Markaasay la sheekaysanaysaa. Markaasi sawir gacmeed oo laga sameeyey Saaruun oo sanam oo kaleeta ah oo horteeda yaalo, isagii ayay markaasi niyeysanaysaa inay guursanayso, hortiisana ay joogto. Markaasi haddaba arooskii Saldaanad iyo Saaruun ugu dambeyn wuu dhacay, waayo labadoodii markii la weydiiyey waxay dhaheen waan ogolnahay arooskan. Sidaasuu nikaaxoodu ku dhacaya labadoodii oo arooskoodii ku dhacay. Dadkii oo dhan ay ugu wada sacbinayaan marka laga reebo ninkii Saaruun dhalay ee Maamuun ahay oo isaga arrinkan ku faraxsaneen, si murugo leh iyo si carar lehna dadka u fiirfiirinayo. Ugu dambeynna Kaynaad iyadana qolkeedii ayay ku jirtaa. Waxay niyeysanaysaa iyadoo Saaruun uu guursanayo. Keligeed ayaana meesha joogto, waxayna la sheekaysanaysaa sanamkii Saaruun ka samaysnaa muuqaalkiisa ama sawirkiisa. Xalqadda 87aadna halkaasi ku dhammaanaysaa. Beri ama beri dambe ayaan halkaasi xalqadda 88aad kasii ambaqaadaynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.